Ceeb iyo fadeexad baarlamaankii dalka ugu sarreeyey, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayeen hay-addii sharci dejinta, hadda waxa ay noqotay meel ay isugu soo hareen xildhibaano aan aragti lahayn, wax aan diidi karin, sidoo kalena aan waxba ogolaan karin, wixii loo soo meeriya keliyana ka hadlaya, Villa Soomaaliya ku daabacan oo sharciga iyo sidoo kale wixii loo dhaariyey aan aqoonin. Wax kale oo aan ugu yeerno garan mayno. Xildhibaanadan keliya waxaa loogu yeeri karaa, dadkuna hadda ay u bixiyeen xildhibaanadii kuwiin madiido. Wax ay diidayaan lama arko. Baarlamaan dhan oo ka doodaya dastuur la rabo in lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed, haddana aysan ku jirin hal qof. Ka waran, waa hal qof hadde oo diidaya ama aragti soo jeedinaya oo odhanaya waxaani ma shaqaynayaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in dastuurkan lagu dhaqo, sidaa darteed waxaan ya waxaan ayaa ku jira, halkan halkan ayuu ka qaldan yahay. Xildhibaano aan dhihi karin, bal ka waran, suurayso, xaggee lagu dhaqi rabaa baarlamaankaas? Xaggee lagu dhaqi rabaa aan idhaahdee dastuurkaasi? Bal ila daawo qaar ka mid a xildhibaanada siday u hadlayaan iyo dulmiga iyo jeesjeeska ay ku hadlayaan.
Hala fariisto, fariisto, hala fariisto. Xildhibaanaadka taagan ha fariistaana.
Waa tahay. Shaydaanka iska naara xildhibaanada.
Yaa hala fariisto, hala fariisto. Walaalayaal, nidaamka noo ilaaliya, fariisto.
Waxa ay u gafayaan sidoo kalena ay aflagaadaynayaan waa xildhibaano iyaga la mida ay isku xasaanad yihiin, kana soo jeeda deegaano dad iyo deegaanna metela, si gaara Puntland iyo Jubbaland. Waxa sidaa loo dulminayo waa iyagaas. Baarlamaankii dalka waa laga ganaaxay, intaa looguma sinin, weli waa lasii daba socdaaho. Wax ayaa laga sheegaya, waxaana leeyahay waa ciyaal weero, waxay og yihiin lama arag, waxay ahaayeen xildhibaano fool xumaynaya baarlamaanka, waxay ahaayeen xildhibaano suurad xumaynaya baarlamaanka wajhadiisa. Laakiin dad badan oo aan ka mid ahay, adiguna aad igu raacsan tahay laga yaabe, waxay aaminsan yihiin xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya waxay ku doodayeen inay saxan yihiin, sidoo kalena waxay ku doodayeen ay yihiin wax aada u wanaagsan. Sababta ma taqaanaa? Xildhibaanadaasi waxay soo jeedinayeen dastuurka kumeelgaarka marka wax kabedel lagu sameynayo in aragtida si guud loo sameeyo, sidoo kalena qof gaara uusan waxa jeebkiisa ku wadan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan loo bandhigo, xildhibaan kastana aragtidiisa iyo ra'yigiisa la dhegeysado. Laakiin dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay go-aan ku qaadatay inay samayso, Aadan Madoobena ay ku amartay inuu ganaaxo xildhibaan kasta oo kasoo horjeeda ajandaha Villa Soomaaliya. Weliba xildhibaan kasta baarlamaankii dalka jadboontiyadii iyo meel kasta ayaa warqad laga dhigay, sooma gudbi karo, soomana geli karo. Xeer hoosaadkii iyo wixii la sheegayey ayaa la leeyahay waa idin qabanayaayo, ma imaan kartaan baarlamaanka dalka inta laga doodayo wax kabeddelka dastuurka. 70 mudane ayaa laga saaray hoolka baarlamaanka. 70-kaasi mudane waxay matelaan dad iyo deegaan. Haddii ay matelaan dad iyo deegaan, dadkaasi iyo deegaankaasi ay matelaan in ay u doodaan oo xuquuqdooda ay u doodaan markii laga diiday, yaa u doodaya dadkan? Xildhibaan kale oo deegaan kale ka soo jeeda miyaa dadkaasi u hadlaya? Sidee bay isku qabanaysaa dadka Soomaaliyeedse looga dhaadhicin karaa dastuurka ay bedelayaan hal beel ama dhowr maamul goboleed? Waa saddex maamul goboleed: Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo qayb ka mid ay diidan tahay, laakiin qaar ka mid oo kuwiinma diidayaal ay gacanta iska taagayaan. In la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ayaa lagu dhaqayaa waa doqonnimo iyo daciiftinimo iyo waxaan shaqaynayn. Waxa lagu bixinayo ee lacagta ah ee dhibaatadaasoo dhan loo marayo waa la ogyahay inaysan shaqaynayn, haddana dadkii Soomaaliyeed ayaa lagu indha sarcaadaya. Baarlamaankii marka hadda maxaa isugu soo hara mataqaanaa? Wax la yidhahdo kuwiin madiido. Baarlamaankii dalka waxaa iskugu soo haray xildhibaan aan waxba diidi karin, baaba Aadan Madoobe, baaba Xasan Sheekh, baaba hebel ay ku hayaan. War xildhibaan qaranaa tahay, Xasaanad ayaad leedahay, madaxweynaha adiga ayaa soo doortay, kuma handadi karo. Waxaa lagaa rabaa wixii aan qumanayn inaad tidhahdo waxaanu ma qumano, qaladna weeye. Ilan waa loo jeedaa, mogta cid inkiri kartaa ma lah. Dastuurka hanaanka loo marayo wax kabeddelkiisa inaysan sax ahayn waa la ogyahay, qof diidi karaana ma jiro oo Soomaaliya. Sidaa darteed mar haddii uusan jirin qof Soomaaliya oo diidi kara wax kabeddelka dastuurka, bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, hanaanka loo maraya haddii ay qaldan tahay, maxaa diidaya in xildhibaanadu ay yidhaahdaan sidaani waa qaldan tahay, sidaan aan u marno? Anagu ma lihin hala joojiyo wax kabeddelka dastuurka, waa qalad taas oo waa loo dhaariyey inay wax ka bedelaan, xaq ay u leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in habnaanka saxda ah ee habraaca la maro, shaatiga la tolanaya iyo qof kastoo cudurdaar iyo dhibaato qabana in lagala fadhiisto ayay xaq u leedahay. Laakiin haddii aad tidhaa lagu joojin maayo, haddii aad iga hor timaadna baarlamaanka ayaan kaa saaraya, waxaasi macaqliyad ba? Waxaasi baarlamaan miyaa lagu tilmaami karaya? Laguma tilmaami karo. Baarlamaanka waa kii yeesha opposite, dood macnaha iska soo horjeeda, doodaasi waa inay qeyb looga adkaadaa. Laakiin adkaanshuhu ma ahan inaad xildhibaanka ka saarto meesha, sidoo kalena aad tidhaahdo lagu joojin maayo, baarlamaanka ayaan kaa mamnuucaya, sawiradaada ayaa meelaha dhigaya, sooma gudbi kartid. Caqli maha, wax shaqaynayana maha, waana loo jeeda, dadka Soomaaliyeed ayaana indhaha ku haya. Bal adigu aragtidaada daawada in la wadaa qaybta hoose ee commentiga. Waxaa arrintan ka dhalan doona, xaggee baa lagu dhaqi doonaa dastuurkan haddii lasii wado la dhamaystira? Xitaa xaggee lagu dhaqi doonaa? Heshiis laguma aha. Horta dastuur waa la qori karaa, warqad waa la iska qorqoran karaa, anigu waa qori karaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? In lagu heshiis lagu noqdo, dastuurka la dhaqan geliyo, dadku ay ilaaliyaan, qofkii diidana dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku wada arkaan oo la wada arko ayaa loo baahan yahay. Hadda buuggan haddii la qoro, xaggee la geynaya? Xaggee buu ka shaqaynaya? That is a question. Waa su-aal muhiim oo una baahan in dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dalkuba ay ka fakeraan, qasabna ay ku tahay. Laakiin dastuurkii dalka ayaan dhammaystirnay caqli maaha ololo lagu soo geli karo. Ololo un ku gala ayay isleeyihin, laakiin dastuurkii dalka ayaan dhammaystirnay ololo ma noqonayso, sida aan aaminsanahay, dadkuna ay aaminsan yihiin. Xildhibaanadan sidaa u qaylaynaya ee kuwiinmadiidayaashana waxaan iyagana dabcan la gudboon inaysan sharaftooda iyo karaamadooda meel uga dhicin. Kursi waa la helaa waana la waayaa, laakiin inaad Villa Soomaaliya leefleefto maxabad kuusoo kordhin mayso. Bal adiga aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, like noo saaro, sii share garay, ka mid noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Cutubka shanaad qodobkiisa 61aad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka heerarka dowladda. Aadaan uga mahad celinayaa guddiga labada heer ee dastuurka. Wuxuu igu muuqdaa in si fiican loo soo qoray heerarka oo loo soo saxay. Qodobka 61aad oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedyada, 62aad, Baan leeyahay oo ka hadlaya dhismaha maamul goboleedada. Waxaan u arkaa kaas in waxaan ka qabaa aragtiyahan 62 firqadda koowaad qaabka ay u qoran tahay ee waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Waxaan qabaa in lagu bedelo waxaa la dhisayaa dowlad goboleedyada cusub, xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Mas-uuliyadda waxaa leh xukuumaddaa leh, waa in la caddeeyaa, dastuurku u caddeeyaa dhismaha cidda leh marka ugu horreysa. Sidaa daraaddeed wuxuu ku habboon yahay xukuumaddu waxay soo dhisaysaa dowlad goboleedyada cusub si waafaqsan dastuurka. Isla qodobka fiqraddiisa labaad oo la yidhi waxaa ansixinaya aqalka sare, aqalka sare qaybaha dastuurka waxaynu ku ogeyn kumeelgaadhka inuu matelo maamul goboleedada. Qaybaha dambe ee dastuurka waxay caddaynayaan in lagu soo xulayo gobol gobol oo 18-kii gobol ay tahay. Marka hadday saa noqoto oo maamul goboleedada ay noqoto ansixintooda, waxaa isleeyahay waa lagu kala aragti duwanaan karaa, dalal kala duwan baa ka dhex muuqan kara. Marka kaana in si fiican looga baaraan dego ayaan qabaa. Qodobka ku saabsan gobollada midoobi kara oo
Faqradda saddexaad, 49, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kaas ee buuxiyey shuruudaha codbixiye. In dowlad goboleedkaasi ay doortaan xildhibaanada ama senatarada ka soo jeeda aqalka sare waa ay fiican tahay, laakiin dastuurku waa generic, waa documenti guud oo mabaadi'da guud inuu dhigo ay tahay, waayo mustaqbalka mar walba dib looguma noqon doono dastuurka in wax laga beddelo. Marka haddii imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysanno, haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afar taasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuhu hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jebiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo, laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide.
Sharafta leh iyo miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dastuurku sidiisaba waxa weeyaan heshiis bulsho, waana waxaan ka soo shaqaynay. Haddii aan ka hadlo qodobkiisa afraad, waa afartii qodob ee aan hore u ansixinay, kaasoo ay ku jireen madaxweynaha in la dooranayo, uu shacabku dooranayo.
Haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan tahay, mudanayaal, oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga midi intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay dee waxaynu ku sii jiijiidnaba maaha. Shalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horreysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegayo inuu kumeelgaadhka ka saarayo. Dabarkiina waxaa ka gooyey dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ay maanta mudanayaashii labada gole halkan ku dhan yihiin. Mudanayaal iyo maryooyin, dadkiina sharafta leh halkan joogow, taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii loo hortegayana. Ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku dastuur kumeelgaadha. Dalku wuu ka baxay kumeelgaadh, 2012kii buu ka baxay. Dal annaga baarlamaankii aan soo galnay ee sagaal lanagu dhaariyey baabuurta AMISOM, maantana waxaynu ku dhaarannay hoolkii aynu wax ku qabanayna laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee. Mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskula daahina, sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha loogu naxo. Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya tahay dadku ku soo noqonayaan, waa dastuurka kitaabka Allah laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda lay aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow, waxaynu inagu qornay yaynaynu wakti iskaga qaadine, qodobo kale ayna sugaye, qodobkaas sidiisa loo ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.